Alkuula qalday aan qaadna, insha Allah.
Allahu akbar.
Waxa uu dul taagan yahay nin dhiig baxaya oo dhaawac culus uu gaaray, intii uu gurmud u fidi lahaana muuqaal ayuu ka duubayaa. Xaaladda Luuq faraha ayay ka baxday, dhimashada 10 ayay ka gudubtay, waxaana ka mid ah gabadhan. Muuqaalkan waxaan kuga hayaa beelaha wada dagaalamaya, reeraha ay kasoo kala jeedaan, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo tirada khasaaraha mar walba sii kordhaysa. Xogta ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Luuq Ganaane oo Gada ka tirsan xaalkeeda maanta waa uu cakiran yahay. Waxaa ku wada dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo halkaas muddooyinkii ugu dambeeyay ku wada dagaalamayay. Ninkan idin muuqanaya ficilka uu sameeyey waa mid naxariista ka fog, waxaana hoostiisa yaala halkan laguma soo gudbin karin nin aad u dhiig baxaya oo xabad ay haleeshay. Intii uu u fidin lahaa gargaar caafimaad muuqaal ayuu ka duubayaa. Sidoo kale hareerihiisa waxaa yaala kuwo kale oo ku dhaawacmay iyo kuwo ku dhintayba dagaalka ka soconaya Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah gabadhan oo si weyn looga yaqaanay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, caruur, haween, ciidamo booliis ah oo dagaalka si beelaysan ugu biiray labada dhinacba waxay ka mid dadka maanta ku geeriyooday degmada Luuq. Xaaladda guud ee Luuqna waa sidan oo magaaladu way haawanaysaa, bulshadu way isaga baxeen iyagoo ka cabsi qaba saameyn inay ku yeeshaan dagaalada ahliga ee ka soconaya degmadaasi. Dhowaanahan dagaal ka dhacay sidoo kale waxaa ku dhintay dad ka badan 10 ruux, maantana tirada 10 ayay ka gudubtay. Dhalinyaro yaryar oo iskuuley qaarkood ah oo labada beel kasoo kala jeeda dagaalka ayay ku biireen. Xaalka Luuq ma ahan mid sahlan maanta, mana muuqanaysa ilaa had dad ku baxay oo arrinkaas xal degdeg ah u raadinaya. Ciidamadii la rabay inay kala dhex galaan beelaha ayaa qaarkood hab beelaysan ugu kala biiray labada dhinac. Dadka geeriyooday waxaa ku jira ciidamo booliis ah oo horboodayay beesha iyaga kasoo jeeda inay ka dhiciyaan ragga kale ee maleeshiyaadka ee weerarka ku ah. Dagaalka xooggiisa magaalada waa uu ka baxay oo waxaa la iskula baxay magaalada banaankeeda hore, khasaarana waa uu sii kordhi karaa mar kastaba. Caruur yaryar ayaa xabado habow ahaa ugu geeriyooday rasaasta faraha badan ee la isku wadaarsanayo labada maleeshiya beeleedna u dhexeysa Luuq. Waxyaabaha kale kasoo kordho halkan isku nabadgelyo.
Aragay tan Luug hal qof muroog hal qof idaala dameerna ta muroog dameer sanaga ta Luug. Aragay tan Luug hal qof muroog hal qof idaala dameerna ta muroog dameer sanaga ta Luug.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.